Markiiba markay fariisteen, markiiba Cali Mahdi loo dhiibay xukunkii. Sidaasay marka nimankii saaxiibadiis ahaa oo ganacsato u badan.
Marka talo USC u Dhannayd ma ahayn.
Ma u dhanay USC da Caydiid iyo shuqul kuma lahayn, way diidanayeen. Saasaa marka lagu dhisay Axmed Maya, Axmed ninka la yidhaahdo oo korneelka ahaa.
Silaanyo. Ah, Axmed Cumar Jees.
Axmed Cumar Jees. Way isla socdeen oo iyagana waxa ay u qorshaysnayd in ay sameeyaan dowlad ay iyagu intaas ay shirko ku yihiin inay sameeyaan.
Marka waxayna ka kala socdeen USC,
USC, SNM iyo waxay ka socdeen SPM.
SPM.
Nimankan marka tii iyagoo ka cararaya yaa markiiba waxaa lagu dhawaaqay dowladda tiyaa marka saas.
Way halkaa marka aniga dadka Soomaalida baan fahanno. SNM waa jirtay, SPM waa jirtay, USC waa jirtay, ururo kale waa jireen. Kooxahan dagaalamayay iyagu hadaf guud oo ay lahaayeen ama hadaf gaar ah oo isku xidhan oo ay lahaayeen ma jirin miya?
Hadaf gaara ma jirin. Hadafka wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre meesha in laga tuuro.
Cidda madax noqonaysa.
Cidda madaxa noqonaysana waxa waye gruubkana gooni u heshiiyeen oo Caydiid iyo Axmed Cumar Jees iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur gooniyay u heshiiyeen, iyaga oo jabhadihii iska wada tirsanaa oo SNM iyo SPM iyo USC. Sidaasay markay rabeen inay xukunka iyaga ku qabsadaan.
Saddexdaa urur.
Ha, iyagoo ururadaas ah. Waa laga hormaray ninka la yidhaahdo Cali Mahdi iyo kooxihiisii oo iyagana group ah oo isugu jira USC dii Rome iyo manifestadii isu tegey. Markiiba waxay ku dhawaaqeen inuu madaxweyne Cali Mahdi yahay. Cali Mahdina wuxuu ku dhawaaqay Cumar Carte inuu prime minister yahay. Meesha kale oo aan rabay inaan xuso, Nuuro, waxay tahay dowladnimada oo Soomaaliya habeenkii markii taa u bilaabatay, burburkiina dhacay, waxay sii burburtay Prime Minister Cumar Carte Qaalib.
Arrintaa waa u imanaya.
Ha, hay.
Arrintaa Cumar Carte waay. Waxaan meesha aan kusii noqonno, ma la odhan karaa, ambasadore, ururadan hadda SNM oo kale inay gooni isutaag ay ku dhawaaqaan oo Soomaaliya waa ka go'nay ba ay yidhaahdaan, waxaa la yidhahdaa xilligaa hore ma aysan ogolayn ama hadafkoodu ma ahayn inay Soomaaliya ka go'aan, in Maxamed Siyaad Barre la eriyo la ridu ahaa, Soomaaliyana sidaasii ahaato oo loo sameeyo dowlad kale. Waxyaabaha hadda ay ku doodaanna mararka qaar waxaa ka mid ah reer waqooyigu SNM waxay ka xumaatay dhaarintii ninka la yidhahdo Cali Maxamed, Cali Mahdi.
Cali Ha, dhismihii waa la isqabadsiin karaa.
Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Ma la is oran karaa
Meel yara rabaa inaan kaa tuso, Nuuro. Horta jabhaduhu way jireen, laakiin jabhadihii caasimaddiya waxaa uga soo hor yimid ciidamo oo qabaa'il ah oo gobolladii iyo ka yimid ay diidku waa isa soo khilaafeen oo gobolladii ka yimid iyo Cali Mahdi iyo tiimkiisii, waxaasoo dhan oo diidan oo qoladaas ay diid iyo inay xukunka ka qabsadaan aan ogolayn yaa bahashi isku dhacay.
iyo maray
Markii marka lagu dhawaaqay oo USC da ay ku dhawaaqday Cali Mahdi inuu madaxweynaha, Cali Mahdina uu markiiba ku dhawaaqay Cumar Carte, markaas SNM-tina ay iyo Caydiid iyo wixii oo dhanba ay diideen, ka soo horjeesteen. Marka hore marka qorshaha waxaa ku jira Cabdiraxmaan Tuur man ahayn goosashadaas lama imaan, laakiin rajadii ay dadka reer waqooyiga qabeen oo ay ka qabeen in ay imaan doonto ma dowlad kale Maxamed Siyaad Barre ka fiican oo bedeli doonta, rajadeedii baa Meesha ka baxday.
Dowlad kale oo Maxamed Siyaad Barre ka fiican. Yaa meesha ka baxday.
Madaxweyne Cigaalna marar badan hadalkiisa inaad dhegaysteen kala maqaan waa xusay markii aan iyagu ay kala bixi waayeen oo iyagu ay isdileen oo rajadii aan ka qabna aan cid aan kala xiriirno aan weynay, aan goosanay inaan maaragtay go'aan gaarno Somaliland aan maaragtay gooni isu
Aan Marka ma la is oran karaa hadda saddexdaa nin ee odayaasha ahee ku heshiiyey in iyagu xukunka qabsadaan, iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Korneylka iyo maaragtay jananka, haddii saddexdaa loo dayn lahaa talada, saan wax waa dhaami lahaa oo waqooyigii iyo at least koonfurta waxbay wada dhisan lahayn?
Axmed Cumar Jees. Wallahi Haddii loo dayn lahaa horta, haddii la wada tashan lahaa, sababtoo ah Cali Mahdi iyo dadkii uu hogaaminaya ama xisbigii USC uu hogaaminaya, iyaga laftooda culaysay lahaayeen, laakiin waxay la degdegeen ku dhawaaqista tan la sameeyey ee waxay ahayd in la wada hadlo oo labadaas iyo qoladan ay wada hadlaan.
Maxamed Siyaad Barre kadib.
Waxaa markaas Ku meel gaar lasii sameeyo.
Ku meel gaadhana lasii sameeyo.
Dhinaca kale waxaa meesha ku jira, Nuurow, international community ama beesha caalamku ma taageerin oo dhinac waxay ka waday lafteeda in Soomaaliya la dabagediyo oo ay daaqadda ka baxdo. Sababtaan kuu sheegaya, dagaalkii oo socdo, 5-tii January safaaradda Maraykanka waxay qaadatay waxeedii oo dhan ay dalka kala baxday, macal diblomaasiyiinteedii, wixii ay haysatay, dukumentiyadeedii, waxeedii dalka way ka dhooftay. Hadday joogto Way kala celin lahayd, hadday joogto shir oo isugu keeni lahayd. Marka beeshii caalamkana qorshe waxa u ahaa iyaga naftooda inay issii raaciyaan oo Soomaaliya ay ka baxdo. Waxay ka mid ahayd toddoba dal. Waxaa sheegay nin General Clarks la yidhaahdo, William Cracks la yidhaahdo, oo statement uu bixiyo ku sheegay toddoba dal oo Soomaaliya ku jirto in la burburiyo, in la qorshaysto. Marka adduunkiina ma taageerin. Talyaaniga ka mid ahaa oo taageeri kara oo wax kala celin karay, isagana doorkiisa ma ciyaarin. Maraykanku ma ciyaarin, Ingiriisku iskaba daaba, ma garatay? Marka dalalkii adduunkiina way dayaceen, iyaguna caqli ay ku heshiiyaan oo inta la wada fadhiisto la wada hadlo, kuwana la soo dhoweeyo, ile jabhaday ahayn, saraakiil iyo ciidan hogaaminay ahayn, Cali Mahdi iyana dooray lahayn. Marka labadaba in laysu yimaado, la wada fadhiisto, la wada hadlo, xal markaasi dowlad loo wada dhan yahay la dhiso laga maagay. Marka taasaa keentay.
Way aad baa umahadsanta, Ambasador. Aan u imaana marka taariikhda muhiimka ah ee Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariisto, ra'iisul wasaarihii uu ku dhawaaqay markaas Cali Maxamed, Cali Mahdi Maxamed. Bal iga sheekee marka arrintaas oo dhinaca ciidamada la xiriirtay, see u dhacday arrintaas?
Arrintaas waa su-aal muhiim oo waaye. Nuurow, waxaan rabaa inaan caddeeyo habeen habeenada ka mid ah, anoo markaas ah afhayeenka ama wariyaha madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, wuxuu ii diray inaan war ka soo qaado ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib.
Warkaas wuxuu yahay kumuna sheegay?
Warkaa iima sheegin wuxuu yahay. Waxaan soo qaatay rikoorkaygii, nin oo waxay la socday farsamayaqaana. Waxaan u nimid ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib oo markaas degan Villa Baydhaba meesha la yidhaahdo, oo cusbitaalka oo booliiska Madiina dhinaceeda degan, villo weyn oo meesha ku jiray. Meeshaan u nimid, madaxweynaha ii kaa soo diraan yiri. Wuxuu yidhi waa qabanaynaa, shir baan qabanayaa, adeer ii fariiso. Waa fariistay. Markaasaan si aan u ogaadaan isaga weydiiyey, waxaan idhi, "Ra-iisul wasaare, shirka muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka hadlaysaa?" Oo markaas wuxuu yidhi, waxaan ka hadlayaa, adeer, ciidamada milatariga oo dowladda iyo macnaha booliiska wixii hubhaya inay ciidamadu ay ku wareejiyaan jabhadaha, inay ku wareejiyaan. Nuur, markaas aniga in dhallinyaraan ahaa, laakiin dowlad ka soo shaqeeyay oo dowlad wax badan ku soo jiray. Warkii baan marka
Marka warkaasina waxaad u fadhiday maba ahayn?
Maba ahayn waxaan u fadhiyay. Midda kale, waxaa ii muuqatay haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskii oo ciidankii dalka hayay gacanta amnigiisa ku hayay, haddii amniga hubka gacantooda laga bixiyo oo loo wareejiyo jabhado oo maxaan ku idhahdaa qabaa'il ah In ay meeshaas waxaa iga soo muuqata, anoo dhalinyaro da'diinoo kale ah, waa dhalinyaro, laakiin fahmaya oo garanaya dowladnimada, yaqaan, ka soo shaqeeyey dowladnimo, ku dhex jiray, ciidanka muhiimkiisa garanaya.
Aragti ah.
Markaasaan waxaan ku idhi, "Ra-iisul wasaare, sow kama fiicno arrintan in ciidanka hubka laga wareejiyo oo loo wareejiyo in ciidanka la yidhaahdo meel walbo ciidanka ha joogaano, ha maamulaano, kadibna meeshaas loogu magacaabo?" Markaasuu yidhi, "Maya adeer, ciidan waanu ka daalnay." Ma garat? Marka Saasuu adeegsaday asaga markuu Ciidan waa ka daalnay yidhi.
Saas ku adeegsaday. Ciidan waa ka daalnay.
Waxaana jirta, Nuurow, dowladdii Cali Mahdi fikraddu waxay qabeen in ciidanku dhib ku yahay. 21 sano oo ay militarigu xukunka hayeen ay ka daaleen. Marka waxay qabeen fikrad ah in aanan Maya, dowlad boliis iyo wax yaroo aan tabar badan lahayn in ay yeelato Oo hubkan tirada badan iyo ciidankan iyo waxaan la kala diro.
Marka ma dowlad ciidan la'aan ay rabeen? samaystaan.
Fikradda taasay ka dhalatay ay aaminsanayeen. Marka sidii ku dhawaaqa, markuu sida intaas yiri,
Yaa la joogay marka isaga?
Waxaa la joogay Maxamed Abshir Muuse dhinaciisa fadhiya oo SSD ka socda, SDF ka socda.
Muuse. SDF ka socda.
Ha. Markaas wuxuu yidhi, "Ra-iisul wasaare, ciidanka oo waqooyi waxaa tiri ha isu dhiibeeno SNM, ciidanka 54aad fadhiya ee fadhiya Garawe iyaguna waa inay isu dhiibaan ciidanka SSDF, waa inay isu dhiibaan."
Ma codkiibu sida ka dhexleeyahay aad markaa qabatay?
Maya, codkii ma qaban. Aniga waa hadalkii hore oo yani ka hadlay Ha, actionkii hore.
Waa si caadi, markaa wada qaban. Waa niqaashkii hore.
Marka anigoo aad yani uga niyad jabsan oo arkayo waxay keeni karto in ciidanka hubka laga qaado, jabhad loo dhiibo, aan horta warkii ka soo qaaday.
Marka warka aad qaadayso, madaxweynaha ku soo diray?
Madaxweynaha soo diray.
Warka kumuna sheegin wuxuu yahay?
Iima sheegin, waxaa ii sheegay prime minister.
Wasaarihii baa u timid, prime ministerkiina wuu kuu sheegay xogtay tahay.
Ha.
Intee in leeg bay iyagu markaa joogaan xukunka?
Xukunka markaas waxaa waaye waxay joogaan sanad camal wahaa, sanad waay bro, sanad xataa ma dhamma. Waa bilow waay, yaan sanad dhihin.
Bilay joogaan.
Bilow waay, sababta waxa waaye markii Cumar Carte la magacaabay ciidankaaba lagu bilaabay, waa bilow waay oo fakti horeba in hubka ay wareejiyaan.
Marka bilahaas ciidamadu halkoodii bay kala joogeen?
Halkooda kala joogeen. Hargeysa waxaa hogaaminayay Ciidanka dowladda hogaaminaya oo fadhiya oo hubka ugu badnaa haystay Burco.
Jabhadihiina xeriyay kala tageen iyaguna.
Ha, Jibriil xiriir kala gal ma u geli karin waqooyi, gaar ahaan ciidan xoog leh oo dowladdii qaranka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa fadhiya.
Ciidanka ugu xoog badnaa baa halkaa jooga.
Ugu badnaa jooga Burco. Waxaa joogay nin Ismaaciil la yidhaahdo oo taliyaha ciidanka ahaa iyo Cabdicasiis nin la yidhaahdo oo Cali Barre. Oo raggaasoo janano iyo ahaa iyo korneelaa meesha jooga ciidankuna haysta.
Marka Ciidamada iyo saraakiishooda waxay ka warsugayeen dowladdu waxay la timaado.
Waxay ka warsugayaan dowladda cusub ee dhalatay Waxay la timaado. Markii la yidhi hubka ku wareejiya, iyagii marka lafahoodii la baxsadeen marka oo maaragtay way soo kala yaaceen, way kala tageen ciidankii. Mar haddii la yidhi hubkii jabhada lagu wareejiyo, jabhadda waa ku dili kartaa, waa hubkii faraha badnaa. Marka qaarna SNM u gacan galay, qaar wuxuu u gacan galay SSDF. Kuwii kale oo joogay marka Cumar Jees iyo ciidankiisiina waxay la wareegeen kuwii kale eridaas joogay, wixii ciidanka hubahayay dalkii. Marka saasuu horta fowdada iyo yani dalku qaranka Soomaaliyeed inuu burburo.
Warkii marka shir jaraa'id buu qabtay. Cumar Cabtaa ka hadlay.
Iyo Maxamed Abshir, ha, Maxamed Abshir, ha.
Abshir ma hadlay? Maxamed Abshir ma hadlay?
Muuse, ha, waa hadlay, ha.
Okay, muxuu yidhi marka? Bal kelmaduhu isticmaalay haddaad dib igu celiso. Ra'iisul wasaare, Allah u naxariisto.
Wuxuu dhahayay: waxaan faraynaa ciidamada kala duwan ee dalka ee militariga iyo booliiska hubka haya inay ciidanka hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha, ciidanka jooga waqooyi inay hubkooda ku wareejiyaan ciidanka SNM.
Dadka qaar baa waxay yidhahdaan go'aankaas ra'iisul wasaaruhu waxa ugu badan uu ka gol lahaa waxay ahayd in maadaama hubkii ugu badnaa ee dowladdu waqooyi yaallay in hubkaasi uu SNM u gacan
SM gacan u gacan galo. Sidaasna ay waaba isaga laftiisa, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaare Cumar isagaa ka sheegay shirkii Boorama lagu qabtay ee lagu tartamayay inuu isagu keenayba in ay suurto gasho SNM inay go'do kadib markuu uu maaragtay hubkii iyo wixii dhan ciidan ku wareejiyey. Isaga afkiisa ka qirtay waana sheegay.
Way marka sidaa markuu yidhi waxaa ka daba kacay Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir wuxuu yidhi ciidamada 54aada la dhihi jiray ee Garowe iyo fadhiya dhinacaas oo Puntland areada fadhiya, hubka waa inay u dhiibaan SSDF.
Bariga. SDF.
Ha, sidaasaa marka qolo walba meel joogtay waxaa la yidhi hubka Beledweyne kuwii joogay hubka USC ka qaadatay, kuwii kale oo maaragtay Joogay Bay iyo Bakool waxaa ka qaatay RR, maya, RR markaas ma dhina.
Jubbooyinka joogay. RRA.
Waxaa waaye SDM la dhihi jiray.
Markaa ma jiraa.
SDM ka qaadatay. Cumar Jees dhinacan Kismaayo iyo areadaas iyo xuduuddaas wixii joogu ka qaatay. Marka saas ciidankii oo qaranka ee Soomaaliya ku burburo, Soomaaliyana saasay ku burburtaan dhihi karaa.
Marka markii shirkaa jiraad ay qabteen ee adigu aad warkii intaad qaaday Aad Cali Mahdi u geysay, maxaa Adaan warkii baahinin.
aan Cali Mahdi u geeyey, anoo la yaabana waxaan ku idhi madaxweyne, Warkii baahin, madaxweyne, saasuu ra'iisul wasaaruhu wuxuu ii soo dhiibay warkaasaan ku idha. Warkaana war khatartiisa la waa ciidanku ha lagu wareejiyo jabhadaha. Markaasuu Adeerhaa wuxuu yidhi warkaa sii daawo, waa siyaasad, anaana iyo isaga iyo waa isla ogeyn dowladda dhana arrintaas arrin ay gaarta, waa warka sii daa ugu dhahay.
Macno tahay?
Markaasaan warkii sii daayay.
Warkii adoon madaxweynaha ugeyn maba aad sii dayn, waa intaad u geysay.
Oo intaan u geyn u sheegay, waxaan idhi warkaas aniga ma filayn warkaas, war kale waxaan moodayay wax magacaabis Waxyaaba kale, ilaa heerkaas in uu hubkii ciidankii qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska wixii ciidanka dowladda hub u hayay jabhada ha u wareejiyaan maba ka filayn meesha.
Ha, iska caadi, normal. Waa saas.
Marka markaan la kulmay oo aan soo qaaday warka iskama sii dayn, waa u imid madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariista. Waxaan ku yidhi madaxweyne saas uu ii sheegay prime ministerka, warkan waxaan u arkaa inay maaragtay Khatar yahay oo ay keenayso in jabhada hadduu gacantoodu galo in ay dalku markaas fowdo horle ay ka bilaabanayso.
Khatar yahay.
May adeer, wuxuu yidhi waxa waaye sii daa, haa, waa war dowladdu ay qabto, waa mowqif dowladeed waay.
Waa isognahay
Sidaa marka warku sii daayay.
Warkii markaad baahisay, reactionkii bulshada ka yimid muxuu noqday?
Reactionkii Wuxuu noqday dadkii in dowladnimo Soomaaliya ay dhammaatay oo ay gacantii wax dowlad lagu sheegaa sida waxa waaye ma aha xukuumad dhisan iyo ma aha dowlad lagu sheegaa, waa ciidan waay. Haddii ciidanka qaranka ee amnigii gudaha iyo dibadda ilaalinayay La waayo oo hubkoodiina jabhad oo ah, jabhaddiina waxay ku dhisan tahay qabiil oo qabiil lagu wareejiyey, waxaa marka meeshaas ka soo baxday rajo la'aantii Soomaaliya way bilaabatay.
Dil la waayo.
Raggii saraakiisha ahana hubkiina way iska wareejiyeen, lafahooday la soo baxsadeen. Nin walbana waxay noqotay reerkii meeshii meeshii uu gaari karo inuu gaaro, oo ama janan hadduu ahaa, hadduu korneel ahaa, hadduu askari ahaa, inuu dadkiisii doonto.
Meeshii uu gaari karo
Saas marka haddana waxaa ku soo xoogaystay jabhadihii qaar ku biireen. Saasaa marka waxay noqotay in Isu dhiiba, haa, oo qaar xataa qabaa'ilkoodii ku biiray.
Guutooyin dhan baa jabhadii isu dhiibay.
Saasay marka lagu kala tegay, ciidankii dowladduna uu ku burburay uuna kala socdo.
Madaxdii markaa go'aanka qaadatay.
Dib ma ka garwaaqsadeen baa sideeda dhibaatada ay geysteen markaas?
Haddii Burburkii mar hadduu la galay, garwaaqsi muxuu taraa? Haddaa xataa aad garwaaqsato hadda markaas aragto, waxaa ma tarayso. Mar haddii ciidankii gacantiisa ka baxday, oo midda kale ciidankii ugu badnaa, ugu xoogganaa ee joogay waqooyi galbeed, Hargeysa iyo Burco ilaa iyo saas u daadsanaa, ay hubkoodii waxoodii wareejiyeen, iska soo carareen. Kuwii kale oo maaragtay 54aad sidaasoo kale, 21aad sidaasoo kale, meel walba ciidan joogay iyo hubkii ay wareejiyeen, iskaga soo kala carareen ilaa amar dowladda la siiyey.
Waay, ambasadore, Allah u naxariisto ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib, ujeedka uu markaa lahaa waa la dareemi karaa, isaga waa uu shirkii Boorama ka sheegay. Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, isagu ujeedka uu lahaa maxay ahayd?
Ujeed kale ma lahayn. Cali Mahdi iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Cali Mahdi la shaqaynayay waxay ka cararayeen Maxamed Siyaad Barre oo laga daalay 21 sano. Xataa marka ay sheekaysanayeen, anigu nin saxafiyan ahaa iska dhex fadhiyo oo ama afhayeenkiisi waxaas ah, marka waxaa laga sheekaysan jiray inay rabin, maxaan ku idhahda, Cali Mahdi ka mid ahaa, Zoba ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa rag badan oo ganacsataa ka mid ahaa oo markaas yani Cali wax la waday. Waxay ka cararayeen in ciidan yani oo xoog leh dalka loo dhiso, way ka cararayeen.
Marka Wixii Cabdirashiid Cali Sharmaan ku dhacay buu ka cararay.
Waxay rabeen Uu ka cararay ciidan. Marka waxaa la rabay oo booliis ah oo yar iyo wax yar oo military ah keliya in la dhiso, firdaasi qabeen. Taasaa marka waxay keentay inay markiiba yidhaahdaan ciidanka horta hubka ha laga wareejiyo, jabhaduhu hubka ha la wareega. Fikradaasuu Cali qabay, laakiin kama ahayn asaga xumaan, nin fiican oo Cali Mahdi, laakiin kama ahayn haddana waxa waaye yani si fudud ay
Laakiin waxaa meesha laga saaray waxa jabhadaha ka iman kara.
Waxa ka iman karaa laga saaray. Iyo midda kale, waxaa la burburiyey, toos loo burburiyey ciidankii dhismahoodii, macnaha yaanay dib idin inqilaabin camal. Ma garata, ciidanka haddii xoog leeyahay wadankii uu haysto.
Wixii Cabdirashiid ku dhacay Ha.
Haddana dhibta kaloo jirto waxaa waye ciidankii Soomaalidana burbura ku bilowday xilligii jabhadaha ay abuurmayeen. Ciidankii Soomaalida oo dhanaa sii burburaya, qabiilo u kala baxay, qabiiladiyaa la kala aaday. Taasaa marka saraakiil oo la kasaya qabiiladii soo hogaaminaysa. Taasaa marka waxay keentay burburkii oo soo socday ay dowladdii Cali Mahdina ay kusii dartay oo tiri hubka Ha la wareejiyo, ha lagu kala tago.
Hubka ha la wareejiyo. Cajiib waayahay. Aan u imaana marka dagaalka 4ta bilood iyo sida ay isula falgaleen Cali iyo ninka la yidhaha Caydiid. Cali iyo Caydiid marka laga yimaado in xukunka oo ay loo tiirinayo in Cali Mahdi, alla u naxariisto, uu si aan loo dhannayn ku qaatay, waxyaabaha kale isku diidanaayeen muxuu ahaa?
Waxay isku diidanayeen USCD dhowr jara la shiray. Cali Mahdina mar labaada lagu soo doortay. Janankuna waa diiday isaga laftiisu, doorashadii dambe ee la doorto diiday. Labadaas sana hadduu u dayn lahaa waxaa dhici lahayd in ay waxsanaadaan. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, Nuurow, dadkii odayaasha ahaa iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo USC da dad fiican ma ahayn labada dhinacba, labada jambi. Anigu waa ma ogtahay cid dhinac ii galaysa ma laha.
Waa saas. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Labadoodaba waxa waaye dadkii la socday waxay mar walba ka dhaadhicinayeen inuu meeshiisa ku dheganaado Caydiid, inaanu Cali Mahdi leeshin. Waxaa og tahay in odayaal intii loo saaray, ma garatay, ay ka soo baxday Cali Garle, Caydiidna Garle.
Calina Garle, Caydiidna
Nimanku wax kala qabto oo Ay waayeen oo runta u kala sheega oo xataa isugu soo jiida, warkanna intaa ha qaato, adigana markaa ka tag, ha laga saxiixo, markuu intaas 2 sano kadib uu ka baxo Caydiid ha la wareego.
Yay waayeen.
Xataa in dad yani intii laysu keeno, ma garatay. Midda kale, qolo walba qolada la socoto lafteeda oo markaa la jirto aan daacad u ahayn, ma garatay. Markii dambena waxa ogeyd Caate iyo inay kala tageen ninka la yidhaahdo Caydiid, ma fahamta. Dhinaca kalena Cali Mahdi laftiisa, isaga laftiisa group dhan oo Maxamed Dheere iyo rag ay hogaaminaya ka baxay, oo niman oo la yidhaahdo Facatuug group la yidhaahdo ka dhashay oo iyagana dhinaca kale soo maray. Marka raggu marka waa laysku diraya, waa lama kala celinay. Waxay waayeen dad kala celiya, wax kala qabta oo runta u sheeg.
Wax kala qabtay waayeen. Waay, dowladdii marka Cali Mahdi marxaladaasay soo martay, dhibaatooyinkaasaa dhacay. Ugu dambeyn waxaa yimid
UNITAF ciidan la yidhahdo. Ciidankii inay dhexdhexaadiyaan laftooda isku dayeen, iyaga laftooduna daacad kama ahayn laftoodu, hadday rabaan way samayn kareen. Dadkuna markaas diyaar waxay u ahayn hubka in laga dhigo, lagama dhigin, ma garata. Waxaan mishinkii la sugayay in wax laysu soo jiido, dowladnimadii Soomaaliya la dhiso, lama dhisina. Waxay yidhahdeen waxaan u nimid humanitarian, inaan dadkan gargaarno. Dadkii marka hubkoodii iska haysta la yidhi. Hubkii haddana waxa waaye laftiisa Jenaraal Caydiid iyo Maraykanka ay ku dirireen. Waa tii dadkii odayaashii la laayay, waa tii dad badan la laayay, waa tii dagaalku meesha ka sii qarxay, waa tii Maraykanku yani si dirqi ah uu ciidankiisa kula cararay markii si xun loogu galay Muqdisho. Marka iyadana dariiqaasay martay.
Dariiqaasay martay.
Ha.
Way, waxaa yimid dowladdii Cabdiqaasim.
Dowladdii Cabdiqaasim.
Bal hadda iga sheekay dowladda Cabdiqaasim.
Dowladdii Cabdiqaasim waxaa ka horreeyey horta niman la yidhahdo hogaamiye kooxeed oo markuu meesha ka baxay Cali Mahdi iyo Tiisii ay dhammaatay, niman hogaamiye kooxeed la yidhaahdo Meesha yimid.
Ayaa meesha yimid.
Oo
Yaa bilaabay marka hogaamiye kooxeedka?
Way wada bilaabeen. Muuse Suudiyaa ka mid ahaa, Maxamed Qanyare Afraxa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa rag kaloo fara badan oo mid walba gooni uu ciidan u haysto.
Xagee ka soo dhasheen markuwaas?
Waxay ka dhasheen burburkii Cali Mahdi tiisii ka tirsanaayeen. Markii dowladdii Cali Mahdi ay burburtay oo meesha ka baxday oo aanan cid kale wax isu keentana la waayay, nin walba marka waxaa haddana bilowday Caydiidaa dhintay. Caydiid markuu dhintaa waxaa loo dhiibay wiilkiisii, ninka la yidhaahdo May, wiilkiisii Xuseen Caydiid loo dhiibay.
Faarax Caydiid.
Xuseen Caydiida marka dowladdu wuxuu dhisay Salbalaar la yidhaahdo.
Xuseen Maxamed.
Iyadiyaa marka haddana lala sii diriray oo lafteeda laysku keeni waayo oo gruubkii Muuse Suudi iyo xaggaasi ay diideen.
Marka dowladda Salballaarta waxaa madax ka ahaa
Xuseen Caydiid. Burburkaas marka iyadana haddana waa laysu diiday oo in Cali Mahdi iyo wax laysu geeyey iyo Xuseen Caydiida waxaa Masar intii laysugu geeyey in wax la dhisa la damcay. Iyadana markay soo noqotay haddana ay dhismi weyday. Muuse Suudi wuxuu la diriray, maxaan ku yidhahdaa, dowladdaas oo Cabdiqaasim haddana uu la diriray. Iyagiina waxa waaye nimankii warlordka ah, hogaamiyaasha ah, waxa way ku heshiin waayeen, dowladdu way dhisi kari waayeen, dadkii iyagana khadyaanay ka gaareen.
Marka balaayo balaayo isu dhiib.
Balaayo isu sii dhiibtay. Markaas haddana waxa kaaga daran qabiil iyo qabiila laysu diriraa. Markaas waxa waaye maalin walba dagaala wuxuu ka socdaa Madiina iyo dhankaas Muuse Suudi hayste, dhinaca kale ee maaragtay waxaa joogo Qanyare, dhinaca kale waxaa joogo Xuseen Caydiid iyo Cusmaan Caato.
Cusmaan Caato.
Wixii marka waxay noqotay mid wareegto aan dhammaad lahayn oo aan Qurwa loo bixin waayo.
Waa saas. Xarig maran caadi ah.
Iyaga xataa inay is doortaan way kari waaye. Sidaasaa marka waxaa ku bilowday marka kacdoon kale oo ah war dalka nimankaa han laga qabto. Waxaa marka meesha ka dhashay shirkii Carta.
Carta. Marka shirka Carta wuxuu ka dhalanayaa isqabqabsiga hogaamiye iyo xarig marankii meesha ka bilowday.
Isqabsi hogaami kooxeedyadii Ha, markaasaa marka waxaa la yidhi kuwan waxba yaan laga talagelin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo internationalka waxay keeneen shir ay ururada bulshada hogaaminayaan ha la qabto. Shirkaas marka waxaa aad u bisleeyey idaacaddii Horn Afrik iyo TV-geeda oo ka shaqeeyey iyo baahidii dadku ay nabad iyo dowladnimo u qabeen.
Iyadaana keligeed ba shaqaynaysa markaas.
Iyada keligeeda shaqeyn, dalkuma bay ka jira idaacad kale. Iyadiyaa bislaysay. Waxaa dadkii markay ka soo horjeesteen warlordka, dadku markay kaa daalaan oo aad wax u qaban weydo oo aad jaha u samayn weydo, waa kaa soo horjeesanaya. Taasaa marka waxay ka dhalatay in Carta ay samaysanto. Cartaa marka ay ka dhalatay dowladdii Carta oo madaxweyne Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim lagu doortay. Way, bal hadda dowladdiisa waad la soo shaqaysay.
Waa la soo shaqeeyey.
Maxaa la qabtay baad isleedahay xilligii
Madaxweyne Cabdiqaasim runtii wuxuu ahaa madaxweynihii yani sidii loo soo dhoweeyaan weli xusuustaa. Ilaa iyo wuxuu ka soo degay meesha la yidhaahdo Wanlaweyn, ilaa iyo waxaa la taagnaa isbartiibada. Waa markii ugu horreysay oo aan arko dad 100,000 oo qof. Heer waxay gaartay garoonka weyn oo Stadium Muqdisho dhulka in la buuxiyo. Ka tag wareegga, dhulka la buuxiye sida dadku Gudihii, haa.
Waa saas. Gudihii oo diyaaradda?
100,000 aan ku qiyaasi karaa. Aniga markaas waxaan baabuur aan saarnaa oo madaxweynaha ka horreeyey oo tabinayo madaxweynaha socodkiisa iyo meeshuu marayo ilaa isbartiibadan ku nimid. Waxaa loo soo dhoweeyey si oo qayr caadi aanan arkin qof madaxweyne oo loo soo dhoweeyey.
Hor iyo gadaal toonaba.
Weli ma dhicin, ma arkin madaxweyne oo ilaa aeroboorka meesha uu ka soo degaya ilaa iyo wuxuu ku degay marka hore baar ku yaallo oo maxaan ku idhahdaa magaalada gedigaas waqooyiga ku yaal uu ku degay oo Ramadaan la yidhaahdo. Marka kadib isbartiibadu yimid. Isbartiibada qalqiga ummadda Soomaaliya ku noolaan leedahay meeshana isugu timid.
Halkaas ugu timid.
Inay iyagu soo dhaweyna dowladnimada waay. Marka maxaa la rabaa? Dowladnimaa la rabaa. Cabdiqaasim dhibaatadii iyo warlordkii iyo wixii iyo Cabdiqaasimna marka sidaa ku yimid.
Marka waa la arkay dhibaatadii dowlad la'aanta ay
Cabdiqaasimna waxa waaye waxaa helay wax la yidhaahdo, Cabdiqaasim waxaa la diray Etoobiya la dirirtay oo u diiday in uu Saldhigto.
saldhigto.
Internationalkana way ku raaceen, ma garatay, oo Maraykanka Sababta waxay ahayd Cabdiqaasim waxay u arkayeen wadaad, ma garatay.
Maxay ahayd sababta marka? Muqaawama.
Ha, dowladda marka Talyaaniga aa loo soo diray safiir ka mid ah oo la shaqaynaya. Safiirkii ayaa yimid oo wuxuu yidhi ma ku aqoonsanayno, saasaa loogu sheegay. Carabtu marka uu ku dhaqdhaqaaqi jiray, carabtaasuu maaragtay safarada uu tegayay meelaha uu waxaas, Itoobiyaankana dagaal uu ku hayay in uu la aqoonsado dowladdii oo Tigreyga oo Meles Zenawi way la dirirayeen. Waa dhaqaaqi waa haddana waxaa helay Cabdiqaasim xigtadiisii aa diiday, dadkii oo isaga Ehelka u ahaa diiday oo markaasi lacag inay ka qaataan ma ogiye, laakiin in la garab istaago dowladnimo loo istaago iyagaa diiday, iyagaa fashiliyey.
Ehelka u ahaa. Oo dowladnimo loo garab
Sidaas horta Cabdiqaasim Uu ku baxay shirkii oo waxaa la qabtay Imbagati markaas. Imbagati marka laysugu yimid. Waxaa lagu qasbay marka dowladdaas, aniga waa ka tirsanaa, wasiiranka ah, waxaa lagu qasbay in oo shirkaas ay tagto. Shirkiyaa muddo sanad ah meesha lagu hayay si wakhtiga oo Cabdiqaasim uu haystay meesha loo soo gaabiyey, ma garat? Waa la soo gaabiyey, markii dambena isagiyaa la keenay. Waxaa markaas meeshii yimid jabhado oo qolo SSRC la yidhahdo, SRC oo Cabdulaahi Yuusuf uu hogaamiyo. Rag badan ay ka tirsanaayeen, Shaati Gaduud ka tirsanaa, uu ka tirsanaa ninka la yidhaahdo, waxaa ka tirsanaa Maxamed Dheere, Muuse Suudi, way badnaayeen.
Marka raggaasoo dhan waxba isla lahayn marka.
Waxba isla SRC la dhahay, Itoobiyaanka abgarayn jiray. Waxaa kaloo iyagana ka dhashay group oo G8 la yidhaahdo oo Maxamed Qanyare iyo Caati iyo groupkaas iyo maxaan ku idhahdaa oo iyagana isla socdo oo iyagana qayb ku lahaa shirkii. Meeshii shirkiga la isugu yimid mudduu qaatay adigu, finally waxaa ka soo baxday in Cabdulaahi Yuusuf uu noqdo Madaxweyne noqdo.
madaxweyne noqdo.
Saa la doortay, baarlamaankii la doortay oo ahaa hogaamiye kooxeedyada weliba talada ugu weyn ayagaa la siiyey si iyaga loo soo dabaalo oo dowladdii ay uga mid noqoto.
dib loogu soo Celiyey.
Dib loogu soo celiyey.
Saykalkii dowladnimada.
Saykalka dowladnimada una ogolaadaan, iyagana way ogolaadeen, iyagaa doortay Cabdullaahi Yuusuf. Saasay marka ku dhalatay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Haddana dowladdii Cabdullaahi Yuusuf waxaa loo diiday inay Xamar timaado, ma garatay? Markaasaa waxaa la geeyey Jowhar. Jowhar haddana aan la tagnay.
Maxamed Dheere xagga usii qaaday.
Maxamed Dheere haddana laata xagga kaga soo dhuftay. Baydhabay timid, Baydhabay marka ka bilowday, Baydhabo ilaa markii dambe Xamar ay timaado oo markii ugu horreysay oy dowlad Soomaaliyeed oo madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya gasho, dowladda Cabdullaahi Yuusuf ahayd. Iyadana dee wixii ka dhacay waa la ogaa, dagaal la dhacay, Itoobiyaankii ciidankiisii faraha badnaa oo yimid, wixii way ku guuldaraysteen.
Waa saas.
Iyaga laftoodu daacadnimo kama muuqan oo in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, ma garatay?
Waa saas.
Laakiin madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, marka runta laga sheego, wadani u ahaa. Wuxuu ahaa nin raba kursi, jacayl waa haye oo kursi madaxweyne inuu noqdo nin rabu ahaa.
Wuu rabay, wuu rabay.
Haa, laakiin haddana nin oo ma ahayn, maxaan ku idhaahdaa, ama hunguridoona ama dhaqaaladoona ma ahayn. Wuxuu ahaa nin oo straight ah, wuxuu ahaa nin Soomaalinimada ku weynta. Itoobiyaanku kula diriray markii oo degmooyin ay Soomaalidu leedahay ay sheegto kula diriray. Markan dambe xitaa inta aan wada joognay raalli kama ahayn dhaqanka ay maaragtay nimankii oo Tigreega gaar ahaan Ay sameynayeen, isay u dhaqmayeen.
sameynayeen.
Sababta wuxuu arkay inaanay wax horumar ah iyo in Soomaaliya ay degto inaanay raalli ka ahayn.
Waa saas.
Taasaa marka waxay keentay adee ugu dambeyntii inuu isaga tago, uu iska casilo.
Iska casilo.
Laakiin runtii waa yani bilowgii dowladnimada.
Laakiin isaga waa ka go'nayd inuu dowladnimo ay soo noqoto.
Way ka go'nayd Soomaaliya inay dowlad noqoto oo uu dib u soo celiyo. Sideedana waxa waaye ragga militariga ah, runta laga sheegaa fiican, waa wadaniyiin, waa inta badan. Ma aha yani in dad ku carar hanti inay qaataan.
Waa saas.
Ma aha dad maxaan ku idhaahdaa, dowladnimada way ilaaliyaan. Ma faham?
Militarigu.
Militarigu. Cabdullahi Yuusuf marka wuxuu ahaa nin Soomaalinimada ay ka go'an tahay, nin dowladnimada rabo meel inuu gaarsiiyo, nin aan rabin inuu ku danaysto, dhaqaale ka qaato.
Saas.
Saasuu ahaa Cabdullahi Yuusuf.
Way su-aal markaan ku weydiiya, ambasadore, xogaal baa tahay, intaas oo marxaladood oo waxaas dhacayeena gudaha joogtay. Ilaah waa kaa badbaadiyay saad bilowgii baad sheegtay oo Maaragtay.
Alxamdulilah. Saddex qarax waxaan la kulmay, fiiri Nuurow, saddex qarax iyo laba isku day oo dil ah.
Oo adiga lagu
Aniga haa, laba jeer in la dilo laysku dayay. Saddex qaraxna waan la kulmay, ma garatay? Mid waxaan kula kulmay Cali Maxamed Geedi gurigiis.
Waay, iga sheekee bal marka dhibaatooyinkaasay ahaayeen qaraxyada iyo sida dilalka uga badbaaday.
Wallahi, Qaraxyada iyo Ilaahay baa horta iga badbaadiyey.
Kow.
Midda kale, anugu mar kasta waxaan ahaa qof oo riyadiisu ay tahay in Soomaaliya dib u soo noqoto, dowlad Soomaaliyeedna la helo. Daacada iga ahayd. Mar kastana waxaan ka shaqaynayay wanaagga dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaalida inay noqoto oo ay istaagto. Gurigiisa anoo galab oo intaan meel niman aan saaxiibana aaday ku soo noqday aan sidaas u dhaafay. Waa markii ugu horreysay oo qarax uu bilowdo. Markaasaa dhallinyaradii aan ku dhaafay meesha gurigayga qolka markaan galana waxaa nagu dhacay qaraxii, qarax oo aan caadi ahayn oo weligeen aan arag.
Baydhabo?
May, waa Xamar waa.
Waa Xamar gudaheeda.
Waa Kaaraan waa haa. Waa kow bilowga Xamaraa laga bilaabay. Baydhabo markii waa mar dambe Xamara lagu bilaabay.
Meesha ugu horreysa Xamar bay?
May, Baydhaba ahayd.
Baydhaba ahayd, Baydhaba.
Baydhaba ahayd. Kadib baan ku sheegay markii Xamar aan tagnay.
Waa saas.
Qaraxaas horta meeshaas uu nagu qabsaday. Ilaahay waxba iguma yeelin. Waxaan moodnay guriga inuu nagu dumay, waxba Ilaahay naguma yeelin.
Dad qarax yaqaanana maydaan
Ma naqaano qarax, weligeen ma arag. Haddana wuxuu nagu qabsaday anigii Cali Maxamed Geedi maalin uu ka qudbaynaya isbartiibada aan meeshii aan taagnayn yaa waxaa noo soo dhigay microfonkii oo bahal weyn oo intay miin wax lagu soo xiray waxyaabaa qarxo aa meesha lasoo dhigay, ma garatay?
Yaa qarxiyay.
Markaasaa microfonkii waxay yidhaahdeen kuwii marka kuwa oo meesha jooga laftooda oo wax ka oga, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi aa soo dego ee kaalay inta soo istaag. Meesha inuu istaagto qaraxa meesha ku dhacay rabeen. Anaa afkayga ilaa wuxuu ka keenay microfonka usoo dhiib. Marka waxaan saarannahay jaranjarta saddexaad aan saarannahay, keen microfonka usoo dhiib. Aniga ma ogi in qarax ku jira iyo wax, laakiin inuu degtay iyo waxaan idhi microfonka usoo dhiib. Waa loo soo dhiibay. Markuu microfonka loo soo dhiibay, laba erey markuu yidhi, qarax yaa dhacay. Dadkii meesha fadhiyey oo jaranjartii koowaad, tii labaad iyo kuwii kale geeska, qarax labaad soo maaha, qaraxii saddexaad wuxuu igula dhacay laba jeer weliba hotel Maka, ma garat? Marka dilna laba jeer waa laysku dayey. Marna shilan ku galay oo baabuur anagoo u soconno Baydhabo, aniga iyo Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, baabuur xoog u socday ordaya, baabuurkii nala kacay. Markaa saddex jeer, afar jeer saas intuu isaga daba wareegay aan meesha adiga dhaawacay igu gaareen oo madaxa daqarka iyo feerahan ka jabay iyo gacan iyo wax iyo marka intaba haddana alxamdulilah Ilaahay waxaasoo dhan waa iga soo badbaadi.
Ilaahay waxaas oo dhan waa kaa soo Waxaasoo dhan waxaad ugu dhex jirtay intaasoo dowladda ula shaqaynaysay, intaasoo dowladda aad maaragtay ula soo dowlad dhiskooda iyo marxaladaha ay soo maraan aad u dhex joogtay, maxay ahayd? Adiga maxaa ku waday?
Aniga waxaa i waday, fiiri, waxaan ahaa aniga horta nin ku soo barbaaray dowladnimo Soomaaliya ku soo barbaaray. Dowlad Soomaaliya aniga wax i bartay, Soomaaliya i gaarsiisay marxalad aan ku shaqaysto, wax ku barto. Markaan warfaafinta inaan tababaro intaas la ii diray. Midda kale waxaan raaci jiray wufuudda. Marka aragtid haybadda iyo sharafta iyo karaamada iyo dowladnimada wax la siista ma laha, ma garatay? Aniga waxaa target yani dadka aan inta badan role model jira mogta, role model ah waxaa ii ahaa aniga mar kasto oo aan aad yani uga heli jiray dowladnimada. Sababtana waxa waaye waxa sharafta iyo karaamada adduunka wax la siista male. Sharafta iyo karaamada marka ay dowladnimadu leedahay, qof ku soo barbaaray, ku soo noolaaday, ku soo shaqeeyey, ka mid noqday, markii dambena marxalado kala duwan wax ku noqdaan ahaa, ma garatay? Oo nolol fiicanna markaas oo inkastoo aan mushaar qaadanay haddana sharafaan lahaa, karaamaan lahaa. Marka waxaan aniga mar kasto hadafkaygu ahaa in Soomaaliya oo dowlad lugaheedii ku istaagta oo qaran noqoto, sharafteedii karaamadeedii soo noqoto, aad maalin aragto, ma garatay? Kaas waa welina waa raadinaya.
Marka wixii aad ku soo barbaartay iyo wixii kuu dambeeyey baa isqaban waay.
Isu kay qaban waay. Marka intaas waa ka shaqaynaya, welina waa ka shaqeeya in Soomaaliya ay dib u istaagto, sharafteedii karaamadeedii soo noqoto. Maanta adduunkao dhan waxaan noqonnay dad oo waxa ugu liito qolo walba u fiirso. Haddaad dhegeysto kuweydaan maalin dhexdaas dhegeysanaya iyo Libnaanaan dhegeysanaya, waxaan noqonnay tusaalaha xun oo la yidhahdo Soomaaliya oo kale, ma garatay? Wax kasta oo xumaada Soomaaliya maxayna ahaan jirtay, wax kastoo Soomaaliya iidaa hogaamin jirtay.
Wax walbo fiican iyadaa
wax walbo fiican iidaa hogaamin jirtay. Taas waa marka wax aniga aan weligay ka shaqaynayo oo haddana aan ka shaqayn doona in Soomaaliya ay qaran noqoto, dowlad noqoto, sharafteeda soo cesho, karaamadeeda soo cesho. Dowladnimana waxa waaye wax la siisto oo lagu bedesho ma laha. Waxaan rabaa inaan hal arrin aan meesha ka sheego. Aniga ragga aad aan u jeclaa siyaasiyiinta oo aad aan u xurmay waxaa ka mid ahaa Cabdisaaq Xaaji Xuseen.
Allah naxariisto, ra'iisul wasaare hore.
Ra-iisul wasaarihii hore. Aad yani berigii waxaan isbarannay shirkii ugu horreeyay Jabuuti aan isbarannay. Xamar uu yimid, aadan u saaxiibnay. Odayga waa waraystay, waa la sheekayn jiray. Xigmad marka wuxuu lahaa cajiib ah. Wuxuu yidhi Soomaaliya laba ha kala doorato, dowlad inay noqoto iyo inay qabiil noqoto. Hadday qabiil noqoto burburkaas iyo dhibaatadaas iyo kaas kama baxaysu yidhi.
Weligeed
Weligeed kaasay ku jiraysaa. Maanta waxaan leeyahay Soomaaliya ha kala doorato qabiil iyo dowladnimo ha kala doorato. Hadday dowladnimo rabto Soomaaliya, qabiilkaa iska diiso, ma garatay? Nin la yidhaahdo nin odaya isagana oo aad yani Xaaji Cabdiwaraabe.
Allah naxariisto.
Allah u naxariiste, nin wax garanayo ahaa, xataa odayaasha kale ka aragti fiican u ahaa. Wuxuu yidhi wax kasta dowladan ka xiga aniga. Weligiis Dowlad ha dowladdu taageeri jiray.
Walbaba.
Xataa markii SNM-ta waxaan dadka la kicin oo ka daayuray dadka, war dowladda aan Ka daayo yidhi, war dadka aan dowladda aan la xiriirno oo dowladda wixii aan ka tabanayno aan mar kasta asaga, xataa inta hadda ay burburtay SNM-ta, mar walba waa nin taagan, weligiis dowladdu la jiray, ma garatay?
Daayo yidhi.
Aniga marka waxay ii yihiin role modelkayga dadkaas. Weligay dowladdan la jira, weligayna dowladdan la jiri doonaa, ma garatay?
Taasaa keentay marka inaadan meel u kicin.
Meelna uga kicin, mar kastana aan cid kasta oo markaas ii yeerato oo ila shaqayn tiraahdo aan la shaqeeyo. Waxaan aniga soo maray xilal badan. Wasiiraan soo noqday, waxaan soo noqday safiir, waxaan soo noqday afhayeen, waxaan soo noqday guddoomiye ku-xigeen. 100 xilan qabtay, ma garatay? Xil aniga ma qiimeey, laakiin waxaan qiimeeya maxaan aan ku biirin karaa oo maxaan u qaban karaa waqtiga meeshaas Dowlad dhiska Soomaaliya.
Dhiska Soomaaliya.
Intaasaan marka ku shaqeeya, waana ku shaqayn doonaa. Waxba qiimo iguma fadhido. Waxa ii dhiman aniga hadda oo aan dalkaas inaan ka noqdo waa prime minister iyo madaxweyne. Wax kale aniga ii dhiman Ma laha.
Aad iyo aad. Ii dhiman ma jiro. Waa run, waa run.
Haddana waxaan ogolahay weli haddii waxaa ogtahay hadda agaasiman ah. Ma garatay? Dadka qaarkood waa la yaabaan, muxuu ninkan agaasimo u qaatay asagoo wax walba soo maray?
Waa saas.
Maanta waxbaan ka tari karaa. Hadda qaybtaas aan joogo waxbaan ka taraa, internationalkaasaan la shaqeeyaa, safaaradahin aan la shaqeeyaa, waxbaan taraa.
Aad iyo aad.
Marka xilka waxba ma ah, laakiin waxaa wax ah inaad wax ku biirin karto oo daacad u noqon kartid oo dalkan aad wax tari kartid. Ma fahamtay? Marka laakiin dadkeenni waxay noqdeen yani qabiil. Dowlad kastoo timaado waa la xagxagana, waa la dhibaatayna, waa la caya, waa qabiil. Hadda waa aragtay social media wax ka socdo. Yani war haddaan aan qabiilo saas u kala ahaano oo maalin walba aan taagnaano Daarood, Hawiye, maxaan ku idhahdaa, Isaaq ama baalki maxaa la yidhahdaa, Waqooyi ama maxaan ku idhahdaa Digil iyo Mirifle, aan kala dhammaan weyno, adduunka waa naga taga.
Waa saas. Aad iyo aad.
Maanta Kenyadan siday ahayd markii aan nimid 2004-tii aan ka tagnay dowladda dhisnay saan ma ahayn. Maantana siday tahay, Nuurow, idinka waa yartiin, ma arki kara.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaan ka wadaa dalkeenni iyo dadkeenni waxay ku soo urureen qabiil, waxay ku soo urureen.
Su-aasha inaan ku weydiiyo aad baa u rabay. Ambasadore, dowladdii Maxamed Siyaad inkastoo ay muddo dheer haysatay waddanka, waa la diido. Hadda waa tanaad ka sheekaynayso 21-kii January wixii dhacay in lagu oriyey madaxweynihii iyo golihii kacaanku fadhiya oo fanaaniintii markay heesa soo bandhigeen. Dowladihii ka dambeeyey, Cali Mahdi, Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Shariif, Xasan, Farmaajo, qolo walba oo timaada hoosta lagaga kacaa.
Shariif, Xasan Sheekh.
Soomaalidii dhinac markaad ka fiiriso dowladnimadii waa rabtaa oo inay dowlad noqdaan oo dowladnimo la helo. Qof walba oo aad la sheekaysato wuxuu ku leeyahay dowladnimaan rabnaa. Haddana dowlad walbo ama ha taag yaraata ama ha tabar badnaata dhalato, waa camar baa ku kacaya. Xagee wax iska qaban lahayd?
Waxay iska qaban leeyihiin waxaa waaye horta Ilaahay baa lagu caasiyey. Caro Ilaahay waddankan dul hoganayso haysato. Waxa ay ka socon la'dahay qofka wuxuu ku hadlayo iyo qalbigiisa isma laha. Waxaa dilay dalkan waa qabiil. Sanadkii 1960-kii ay u soo direen niman jawaasiis oo CIA iyo Ingiriiska intelligencekiisa. Waxay qiimeeyeen adduunka, waxaa la qiimeeya dadka waxyaabaha ay gaalada, weliba nimankan colonialistka ah, waxay qiimeeyaan waxay dadka isku hayaan. Hadday diin tahay, diintaas ay ku magaciisiyeen. Soomaalida markii la qiimeeyey waxaa la yidhi qabiil qabiil ay isku haystaan. Waxay sheegeen 1960-kii dowladda dhalatay waxay sheegeen in 30 sano kadib ay dhici doonto dagaal qabiil oo dowladnimada ay yani ku burburin doonaan ay dhici doonaan. Soomaaliya cudur kaloo hayo ma laha, qabiila hayo. Haddii marka qabiilkii laftiisii oo maaragtay cid kastoo timaado oo lagu kaco, kii yimaado la yidhahdo reer hebel waa looga soo horjeesto, horta wax noo jirayo ama dowlad oo Soomaaliya oo dhismayso ma laha. Waa in laba la kala doortaa, sida Cabdirasaaq uu sheegay, inaan qaran noqonno oo aan qarankaas dhisno Iyo qabiil inaan ahaano.
iyo inaan qabiil ahaan.
Qabiil haddaan ahaano waa isdilaynaa, waa isdhacaynaa, waa isxoogaynaa, waa isbaabi'inaynaa. Waxaan ku jirayna 32 sana hadda dhex fadhinaa intaas qabiil aan isu dilayn. Hadda xog dowlad kastoo timaado waa saasaa loogu kacaya, ma garatay? Waa qaab qabiila. Qofka hadda cid uu ka dhalan lahaa qabiil unbuu noqon lahaa.
Absolute, cirka kama imaada.
Cirka kama imaanaya. Kii yimaada marka waa laga soo horjeesana, waa lala dirira, qabiilnimaa loola dirira. Wax ma garatay? Waxaa kaloo meeshii yani iyadana ka maqan, mataqaana, rabitaan dowladnimadina waa ka maqanta. Hadda dadka oo dibadda jooga in badan waxay buufinayaan qabiilkii buufinaya. Waxaa ka hadla social media intooda badan dad dibadda jooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabiilka marka waxa waaye haddaan aan ka teg weyn oo qaran aan noqon weyn oo qarannimada aan taageeri weyn, war qofkan madaxweynaha meesha waa yimid, waqtiguu jooga. Meeqa madaxweynaha soo martay? Shariifaa soo maray, Xasan Sheikhaa soo maray, waxaa soo maray Farmaajo, Xasan Sheikhaa dib haddana loo doorto soo maray. Qof walba meeshaan yimaado. Midda kale, dalkan qof haysan karo oo xoog ku haysan karo ma jiro.
Sideedaba ma jiro.
Sideedaba ma jiro. Mar hadday taas marka jirto, waa in dhismaheeda la taageeraa.
wada qayb
Fiiri hadda waxyaabaha oo dowladaha yimaado oo aniga intaasaan la soo shaqaynay, dowlad aan la shaqayn waa yartahay.
Waa saas.
Waxyaabaha oo lagu baabiyo waxa waaye wax la yidhaahdo dhaqaale ma haysato. Dalal Carabaa ku gumaysana dhaqaalahaas, amaraa la siinaa, wixii la rabaa la faraya. Dalalkan reer galbeedka ku gumaysanayo waxay rabaan ay sameyn IMF iyo World Bank iyo waxaas. Haddii dhaqaalaha dalkeenna annaka aan isku talagalno, war waxaa ku nool 3 milyan ama 4 milyan oo qof dibadda ku nool. Haddii ay qof walba $1, maxay ka dhibaysaa maanta $1 haddaad tirahda qasnada dowladda saas ugu rida, haddaad tirahda, dowladda waxay helaysaa lacag fara badan, ma garatay? Waxaa muhiim ah marka In lacagtaas ama ha noqoto canshuurta laga ururinayo ama ha noqoto lacagta ay dadka Soomaalidu soo dirayaan iyagoo qaran dhiskooda yani ugu hibaynayo, waxay dhisi kartaa. Hadda Erdogan oo kale wuxuu diiday in uu markuu qabsaday xukunka IMF iyo World Bank iska tagu yiri, ma garatay?
Waxba idinkama rabo.
Waxba idinkama rabo. Deynkiina waa guday, deynkii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Marka haddaynay taas samayn oo ay deynkeeda iyada iska bixin oo aanay iyadu istaageerin oo dowladnimadeeda aanay taageerin, weligeed waxa waye kama baxaysa baryo. Markaa baryo tantana wax qofka wax ku siinayo sharaftaada waa dhacda.
Sharaftaada waa
Qofka wax ku siinayana wuxuu rabu kaa samaysana. Dalkan fiiri hadda khayraadka uu leeyahay Soomaaliya, khayraad wuxuu leeyahay aan caadi ahayn uu leeyahay, kaasaa nagu filan. Kaas marka sideen ku gaari karnaa? Inaan dhisno dowladnimada, inaan dhisnaan ku gaari karnaa, ma garatay? Dowlad dhiskana ma aragtay dacad laga noqdo, cadaalad. Dadku waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin transparency iyo accountability, in la arki karo waxay meeshay ku baxayaan, cid kasta oo wax dhacdana la xiro, ma garata? Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Anigu waxaan soo dhoweynaa, Nuurow, yani barnaamijkan hadda uu madaxweynaha ku dhawaaqay ee ah qof walba in la xisaabiyo, dadkii hantida ummadda dhacay xabsiyada la dhigo, maxkamad la soo taago. Qof walba markaa wuxuu ka cararayaa.
Sharcigu
Maxamed Siyaad Barre 100,000 qofkii dhaca waa la dili jiray.
Waa xilliga Maxamed Siyaad.
Xilliga Maxamed Siyaad Barre, ha, oo macnaha dhaca oo wasaarad ka shaqeynaya ama Musuq maasuq lagu caddeeyo $100,000, ma fahamta?
Musuqmaasuq ku sax.
Marka tanna waa la samayn karaa. Marka haddii taas la sameeyo oo dadka yani qofkii dembiga xabsi aado oo aanan loo cadaalad falo, Laysugu naxariisan, waxa waaye dalku horumaru gaaraya.
naxariisan.
Cadaaladda dalkan wuxuu rabaa cadaalad, in cadaalad lagu hogaamiyo. Shacabkan shacab fiican waaye Soomaalida, shacab aad u macaan waaye. Hadday arkaan cadaaladna way ku taageerayaan, hadday cadaalad waayena kuma taageerayaan.
Kuma taageera. Waa hadalkaas aad buu biyaar u yahay. Waay ambassador, ma is leedahay waxyaabaha khaldan waxaa qayb ka ah Soomaalida? Marka la tilmaamayo waxaa la yidhahdaa 70% waa dad dhalinyara. Dadka annaga dhalinyarada lagu tilmaamayana waxaa laga yaabaa hadda 40 bay maaragtay madaxa la galeen. Qofka marka 40 jirka maanta ama 35 jirka ama 30 jirka ama 29 jirka ama 20 jirkaba ah ma uusan arag dowladnimo Soomaaliyeed oo tii adoo aad ku soo barbaartay iyo raggii kulaloodka ama kaa horreeyey dowladnimadii ay soo arkeen, ay soo dhadhamiyeen midhaheeda. Dadkaasi mayna arag iyadoo la is eryanayo, la isdaba cararayo, murugooyinka haddaan ka soo sheekaynay ay waddan ka jiraan ayay dadkaasi qaarkoodna dhasheen, qaarkoodna barbaareen. Ma la is odhan kartaa in dadkan la fahansiiye dowladnimo Soomaaliyeed iyo macaanka ay leedahay waa sanado badan u baahan tahay?
Muhiim Muhiim waaye. Wax badanaana ka shaqeeya aniga in dhallinyarada Soomaaliyeed la fahamsiiyo dowladnimada waxay tahay, sababtoo ma soo arkinba, ceed ma laha iyaga. Laakiin dadka eedala waa aniga iyo dadka ila midka ah oo la rabay inay ka shaqeeyaan oo ay dadkan fahamsiiyaan dhallinyarada maanta. Laakiin Nuurow, idinka iska leh, adiga Ilka Case, raggiina, ragga la midka ah oo maanta aad uga horreysaan iskale dowladnimada, idinkaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan. Annagana waxaana laka rabaa inaan idinku taageerno wixii oo wacyigelin ah, wixii oo history ah ama taariikh ah oo idinka horreeyey iyo dowladnimada sharaftay lahayd, karaamaday lahayd, waxay ahayd iyo maanta waxay tahay. Waxyaabahana dhiba waxa ka mid ah yani in oo yani lagu yaso, ma fahamtay? Oo Soomaaliya miyaa lagu yidhaahdo iyo waxaan arki jirnay waa nala ka baqi jiray.
Barbar isku barbardhig ugu saabal marka xilligaa hore markaad wufuuddaad raaci jirtaa markaad wadamada caalamka tagtaan iyo hadda markaad tagtaan.
Marka isbarbar Ha, wufuuddan raaci jiray madaxweynaha Ha, markaan tagno Waxaan xasuustaa yani Maxamed Siyaad Barraan raacay. Waxaan tagnay sanadkii 1985-tii Moroccan tagnay shirka Jaamacadda Carabta. Waxaa shirkaas ku kulmayay madaxda Carabta ku kulmaysa, iyagaa isqa qabsaday, ma garatay? Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, "War waa idinka tagaa aniga bes," ma garatay? "Idinkaa isa haysto, isku dhegdhegan, ma kala baxaysaan, annagii waxba nooma ogolidin Carab haddaad tihiin." Waa isaga tegaa shirku dhah. Waxay noqotay in la baryo oo lagu baryo inuu joogo Ha, yani sharaf iyo karaamo lahaa, ma garatay?
inuu shirka joogo.
Yani waxaan ka wadaa dowladnimada waay waxa haddii ciidankaagu xoog leeyahay, fiiri, haddii dalkaagu dhisan yahay, haddii amnigaaga aad sugan kartid, ma garatay? Soomaaliya waxa loo diidan yahay in ay soo celiso waxay tahay dalkaaga kontroolaysa, macaadintaada kontroolaysa, shidaalkaada kontroolaysa, waxaa kontroolaysaa dhulkaaga qaniga waxa ku jira oo macaadin ku jirta kontroolaysa, waxaa kontroolaysa beerahaada, waxaa kontroolaysa maxaan ku idhahdaa, livestockgaada ama xoolahaada kontroolaysa. Waxaasoo dhan wax loo diidan yahay. Maxaa la rabaa mataqaan? Soomaaliya oo weak ah, Soomaaliya oo baaba'san, Soomaaliya oo wax kasta oo loo yeeriyay laga samaysan karo. Marka ma taasaan yeelnaa oo nimankan ajaanibtan ka yeelnaa Oo isugu jira ajaanibta oo dhan aan dhihi kara. Kuwa deriskaa raba Soomaaliya inay baaba'sanaato oo waxay doonaan ay ka qaataan. Waxaa raba Carabta inay Soomaaliya baaba'santo, waxay rabta ay ka qaataan. Waxaa ka mid ah waddamada reer galbeedka ka mid ah oo raba in ay Soomaaliya baaba oo waxba aan ahayn in qiraadkeeda la qaato. Soomaalida laga raba marka inay kala doorato dowlad inay noqoto iyo inay qabiil noqoto.
Inay qabiil ahaato.
Inay dowladda marka maxay u baahan tahay? Loo naf huray u baahan tahay.
Way madaxda imanaysa, xilka imanaysa ee hadda Madaxweyne Xasan oo laba jeer soo noqda hadda ugu dambeeyo, maslada Soomaaliya waxay heshay madaxweyne daacad ka ah in ay maaragtay soo noqoto Soomaaliya awood leh, karaamo leh?
Madaxweynuhu waa waxaa la rabaa, fiiri.
Xasan keliya kama hadlayo.
Madaxweynahan ka hadla aniga maaha Xasan keliya inaan ka hadla.
Absolutely.
Laakiin madaxweyne wuxuu wax qaban karaa marka uu Dadkiisu ay taageeraan, ma garatay?
Dadkiisu wataan.
Xitaa waa qaldami karaa, dadkiisaa sixi karo. Madaxweynuhu waa la talin fiicnaa la siin karaa, laakiin waxaa la rabaa, aniga waxaan rabaa dadku, xataa madaxweynaha laftiisa wuxuu ka xishoonaa waxyaabaha qaarkood oo u geynayso inaanu awoodin oo dhaqaale aanu hayn. Haddii lagu tabaruco oo dhaqaale lagu tabaruco oo ciidan lagu tabaruco oo raggiina dhallinyarada ciidan yani xoog dowladdu waa dhisaysaa, laga qayb galo oo qarannimadii si loo istaajiyo dalkeenna, haddaan kontroolno qarannimadeena, aan yani ku guulaysanno inaan qaran noqono, cid walbaa ka cararayso. Markaas waxay noqonaysaa in lagu yidhaahdo heshiis aan kula galo, shidaalkaan aan kuu soo saara, adigana wax qaado, anigana aan qaato, ma garata? Macaadintaasaan kuu soo saara, waa lagu qiimeynaa. Adduunka maxaa laisku qiimeeya? Awoodaa laisku qiimeeya. Waxaa laisku qiimeeya dalkaaga in uu dhisan yahay. Laakiin haddii maalin walba adiga aad qabiil ku diraraysid, haddaad maalin walba taagan tahay annagoo reer hebel ah waxaasaan aan leenahay waa nala siin waay, haddaad taagan tahay annagoo reer hebel ah kuwa qabiilkaasaa wixii naga badsaday waa inaan la dirirnaa, ma gaaraysa hadafka aad leedahay. Dowladnimadana waxa waaye wax la ilaaliyo dadka laga rabaa inay ilaaliyaan, raggiina dhallinyarada laga rabaa inaa ilaashataan mustaqbalka idinkaa le, 50-ka sano soo socdo idinkaa iskale, idinkaa laidinka rabaa marka inaa u istaagtaan.
Warkaas waa cadiya, aad baa umahadsantaa Ambasadore.
Waa mahadsantahay.
Waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan jeclahay laba su'aalood inaan kusoo gabagabeeyo. Su'aal waxaa weeye, haddii ay jiraan inta hadda waraysiga ku jiray taariikhdii hore markaad dib u milicsato dhacdooyin in laysdul istaaga ay muhiim tahay oo aadan ii sheegin, hadday jiraan oo hal iyo laba aad iga xusi karto, waa ku weydiin lahaa. Kadibna waxaan ku siinayaa fariintaada gabagabada ee aad dadka Soomaaliya u dirayso.
Wallahi dhacdooyinka waxa waaye waa tiro badan yihiin. Waxaana rabaa inaan buug ka qoro. Marka xoogaa yeer xoogaagii inaan rabo sii sheego ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego fariinta ay siiso. Fariinta ay siinaysidna waxa waaye, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la hadlo. Aniga waxaa waaye almost 40 sano ku dhowaad aan qaran ka soo shaqaynayo, xil kasta ka soo qabtay, siyaasi, diblomaasi, maxaa la yidhaahdaa, wariye, waxaasoo dhan waa soo noqday. Dee waktigana Ilaahay baa haya, laakiin mar haddii aad yani da'daa gaarto oo 40 sano markaan soo shaqaynaya 20 aan ku bilaabay, waa garan kartaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalidu laba ha kala doortaan: inaan qaran noqonno Inaan qabiil ahaano.
iyo inaan qabiil ahay.
Haddaan qabiil ahaano qaran ma noqonayno. Qarannimaana lagu helaa sharaf iyo karaamo, qarannimaana lagu heli karaa in aad waxa u baahan tahay. Fiiri, annaga markaan dhiganayn iskuulka, iskuul lacag la'aanaan dhiganayn. Jaamacadda lacagaa la siinaya dadka, waxaa lacag la siinaya ardayda, ma faham? Meesha hadda jaamacadaha adduunka aan ku ordayna, meel walba aan lacag ka bixinano, fiiga iskoolka aan ka bixinano, dowladda bixin jirta, ma garata? Caafimaadka adduunka markii hadda oo aad tagtid oo aad tidhaahdid dowladdaana siisa waxbarasho lacag la'aana, caafimaadayna siisaa, waa lagula yaabaa. Amnigayna siisaa, waa lagula yaabaa. Waxaasoo dhan waxaa laga heli karaa dowladda laga heli karaa. Ka soo tag, waxaan rabaa inaan arrintaas aan ka hadlo diinta. Diinta waxaa ilaalin kara dowlad. Haddii dowlad ay meesha ka baxdo, diintana waxa waaye waa aragtay inta hadda dowladda aanay jirin, ma garatay? Waa la baabi'inaya. Yani qofku markuu heli waayo in uu aamino yani diintiisii, masjidkiisii si nabada ku tago, diintiisii ku raacdo, dhibaata imaanayso. Waa wixii dhacay hadda 30-kii sano. Waxaan maraynaa hadda 32 sano. Waxaa noo haray inaan tiihii reer Bani Israa'iil 40-kii sano, 8 sano aan nooga hartay. Marka inaan garanno 8-daas sano aan ku badbaadino dowladda, aan taageerno madaxda dowladda taageerno. Madaxda dowladdana waxaa laga rabaa cadaalad inay fuliyaan. Dadka Soomaalida wax kale kama rabaan. Waxaana muhiim ah qofka madaxda noqonayo legacy inuu ka tago. Legacy waxaa la yidhaahdaa taariikh sharaf leh inuu ka tago, ma garata? Adduunkan waxa waaye, fiiri, yani waxba ma ah. Berri waa ka tegaysaa, waxaad tegaysaa aakhiraad tegaysaa, qiyaamaad tegaysaa. Dadka mas'uuliyaddooda lagula xisaabtama. Ma aha in mas'uuliyadda oo xaaskaaga, ciyaalkaada keliya lagula xisaabtama, mas'uuliyadda dadka u haysa lagula xisaabtama, ma garata? Cadaalad u fal, hantidooda iska dhowr, ha taabanin hantidooda, ma garata?
Yani dadka Soomaalida ha kuu sinaadaan, cadaalad u fal, ma garata, waa guulaysanaysaa. Dadkana waxaa laga rabaa inay qofkaas ku taageeraan, u sabraan. Midda kale, samara naga maqan, ma samri karno, ma garata. 4 sano loo jeedo, hadda waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, hal sano waa ka tagtay, 3 sano u hartay.
Aad iyo aad.
Ma garata, saddexdii waa dhammaanaysaa.
Marka samirkii 4ta sanaha baa inaga maqan.
Naga maqan, 4tii sano ma isu samri karno, ma garatay. Markaas haddana qabiilaan isu haynaa habeen iyo maalin, qabiil hebel. Markaad social media fiiristo waa nacaysaa. Waxaana ku nacaysaa waxaa waye dadkiiba wax kale lagama hadla, rey hebel, hebelu hebelu saas, hebelu saa ku sameeyey, wax kale loogama soo horjeesanayo. War qabiilkaaga dhib kugu ah, ma garatay. Aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego, Nuurow, bal u fiirso qabiilka laftiisa waxba isuma ogolo.
Qabiilkan waxba soo
Qabiilka wax isu ogoleen, wallaahi billahi, qabiilka wax ku ogoleen, ma garata. War dadkii haddii qabiilka wax isu ogol yahay, maanta Waxba iman lahaa, dad fiicana iman lahaa, ma garata.
Waxba imaan lahayd.
Maalin walba baarlamaanka ka dambeeyo siduu noqonayo waa arag. Waxa keenaya waxa waaye qabiilkiyaa isa diidan, haddana waxa waaye iyagiiaan waxba isu ogoleen. Marka waxaan kaga bixi karnaa qabiilka inaan qaran noqono, qaran noqono. Intaasaan dhihi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari.
Nuur, adaa mudan.
Waa ku mahad celinayaa waraysigan aadna siisay.
Aad
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan oo dhowr qaybood ka koobnaan doona haddii aan la idmo. Aan kusoo gabagabeeya halkaas. Taariikh badan ayuu ambasadoorku nooga soo warramay, waan uga mahad celinayaa inuu waqtigiisa uuna siiyey. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, oo uu booqasho kooban ku joogay. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ambasador, waa ku mahad celinaya.
Aad mahadsantahay, Nuur. Aad mahadsan.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaana waalidkood ku xumaaday, bulshada aana xaq dhowrinyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba uge xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0602299929.